Halkan waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan ka dhacday jeelka weyn. Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday rasaas baa gudaha jeelka ka dhex socota. Walaalo nabad.
Xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, taasi oo ay sababtay markii rag hubaysan oo aan heebtooda la garanayn ay gudaha u galeen. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac iyo weliba dagaal xoogan oo ka dhex socdo gudaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaabka ay ku bilaabatay rasaastan, dadkan meesha laga soo diray, hubka ay la galeen inta uu dhan yahay, ciidanka ku dhaawacmay iyo weliba halis kale oo ayadan lasoo sheegayo iyo weliba cabsi kale oo kasoo soo food saartay magaalada Hargeysa ayaan barnaamijkeedan ku falanqeyn doonaa. Waxaana isha ku hayay barnaamijkaas isaga eh aadna ula socday saaxiibkay Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Waxaan maqlaynay rasaas xoogan oo ka dhaceyso xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Marka rasaastan say ku bilaabatay, raggan hubaysan qaab ceenkee ah ayay xabsiga ay kusoo galeen?
Bidhan, waad mahadsan tahay. Xabsiga gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa ee sida la wada ogsoon yahay maxaabiis aad u tiro badan ay ku xidhan tahay, uu ka mid yahay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waqti dheer u xidhay dowladda Somaliland, iyo maxaabiis aad u tiro badan oon la cayimi karin tiradooda ayaa maanta waxaa ku bilaawday xabsigaasi weerar xoogan oo rag dhalinyaro aad u hubaysan ayaa xabsigaasi weerar kusoo qaadeen askartii ilaalinaysa iyo halka ayaa iyaga dagaal xoogan baa ku dhex maray. Waxay ku guuleysteen baa layidhi xoogagan dagaalyahanada ee weerarka xoogan xabsiga kusoo qaaday gebi ahaanba inay soo afjaraan ciidamadii halkaasi waardiga ka hayay ama ciidamadii bilayska ah ee xabsigaasi ilaalin jiray. Weli dagaalku wuu socdaa, xaaladda kow ma joogto. Ciidamada gurmadka ee dowladda Somaliland noocyadeeda kala duwan ayaa halkaasi ku hareereysan. Weli gurmadkuna waa socdaa, hase yeeshee rasaastu weli waxay ka dhacaysaa gudaha. Dhaawacyo iyo midad ayaa la sheegayaa inay banaanka loo soo daabulayo oo dadkii halkaasi difaaca kaga jiray ama askartii halkaa ku dhaawacmantay iyo dadkii area iska agdhawaa ama dhulkaasi ee xabsiga uu ku yaalo ku agdhawaa. Marka dagaalku waa uu socdaa. Somaliland, dadka Somaliland dhagahooda arrintani way ku cusub tahay. Ma waa markii ugu horreysay ee xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ay weerar xoogag hubaysan ay ku qaadaan.
Laakiin waxaa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac inay soo gaareen ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee waardiyeynayay xabsiga. Arrintaasi mataqaana maxaan kala soconaa iyadan?
Way jiraan, sababteeda meesha dagaal baa ka dhacay. Dagaalkan xoogan si gaadmahay meesha kusoo galeen si lama filaana. Somaliland in badan bay kusoo caanamaalaysay nabad, hase yeeshee Somaliland waxaad moodaa hadda inay dhageeda ku cusub tahay ama ay u bilaabatay colaadda. Sida aan wada ogsoonahay, Somaliland baryahan dambaba xaaladeedu masalan ilaa waqtigii suuqii haween uu gubtay, Sheekh Aadan Sunni uu ka qaxay Hargeysa ee uu koonfurta u qaxay. Sheekh Aadan Sunni waa kaan ogeyn in badan buu hanjabaade hawada soo mariyey, uu dhahay waqooyiga in badan baad nabad ku seexateena, annaga colaadda aad nagu soo qaxiseen idinkuna waa dareemi doontaan. Lama garanayo kolley xaaladdu meesha ay ka socoto, ma howlo xagga Aadan Sunni iyo abaabulka waday ee waqooyiga ka dhanka ahaa.
Sheekh Aadan Sunni haynoo dambeey, waan geli doonaa, laakiin waxaa ka horeeyo hadda waxaa gudaha u galay iyagana ciidamada RRU oo kuwa madaxtooyada iyo kuwa argixisala dirirka, iyaga oo doonayo inay badbaadiyaan dadka halkaasi ku sugnaa ee dembiyada aan gelin, ay hadda mataqaanaa ka kor socoto risaasta ka duldhacayso. Waxaa la sheegaya maxaabiista qaar inay adeegsanayaan dhagaxyada ay tuurayaan. Ciidamadan RRU ee madaxtooyada xilliga loogu talagalay miyay soo gaareen mise looma baahnin ciidamo kale ayaa meeshan looga baahnay inay badbaadiyaan dadka shacabka ee dembiyada aan gelin ee meesha ku sugan?
Maadaama waxan uu yahay wax cusub oon horeyna loo aqoonin oo Somaliland ay ahayn meel qaraxya ka dhacaan ama meelo ay weeraro ka geystaan argagixisada ama cid kasta oo dana khaasa wadata ayn ahayn meel ay weeraro ku qaadaan. Wax waa wax cusub, wax loo diyaarsanaa ama wax la filayay ma aha. Hawshu si gaadma un bay ku bilaabatay. Meeshan waxa ka dhacay wax hadda la qiyaasi kara ma wax waqtigan tirakoob ahaan loo soo cayimi kara maaha. Ciidamadii meeshan joogay iyo wixii ka agdhowaa unbuu dagaalku qabsaday, welina dagaalku wuu socdaa. Hase yeeshee dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay hawshan ay soo gabagabayso, ay hawshaasi ay ka hortagto. Hase yeeshee dagaalku weli waa u socdaa. Wax hadda la dhihi karo waa lagu guuleystay ama waa lasoo afjaray ma, xabaduna way dhacaysaa markastana, dhaawacyada iyo maaragtay dadka ay waxyeelada soo gaadhayso waa ay soo kordhaysaa. Meel dagaal ka dhacayna khasaaraheeda waad ogaan kartaa, oo sababto tahay xabadan wiiftada ayaa in dad badan waxay iska saameynaysaa banaanka iska socda oon ayagu waxba dhib ah geysanin. Xabsigii baa jira, xabsigan dad Somaliland, xabsigan dad tiro badan baa ku xidhan, noocyo badan bay leeyihiin dad ku xidhan, siyaasiyiin baa xidhan, dad nabadoonna ah xidhan, dad ganacsata ah xidhan, dad kaloo nooc siyaasiyiin ah oo dowladda ka fikir duwan u xidhan baa jira. Marka weerarkani waa weerar dhagaha ku cusub dadka reer Somaliland, xaaladuna weli way socotaa, wayna cakiran tahay, wax la qiyaasi karana maaha.
Kolba marba mar ka dambeysana way soo taraysaa xaaladda.
Ma dhici kartaa weerarkan inay dowladda Somaliland iyada lafteeda inay soo aabushay, iyada oo dooneyso in xoogag badan oo mucaarad ku ah oo xabsigaasi ku xiran oo ka mid yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in halkaasi lagu dilo oo la yidhaahdo weerar lagu soo qaaday xabsiga ayuu ku dhintay, wax la mid ah?
Way dhici kartaa. Dowladda siyaasadeedu way badan tahay. Dowladdu waxaa laga yaabaa shakhsiyaad la rabo marka in dhiigooda la xalaashado ama dad la rabo in laga gobolka ama Somaliland gebi ahaanba laga masaafuriyo. Wadooyin badan bay dowladdu adeegsan kartaa. Dowladdu weerarka way adeegsan kartaa, sababtoo shakhsiyaad yaa la dhihi karaa meesha gala, weerar ka geysta, gudaha markaad gashaanna hubkii wixii tuura, dadka maxaabiista dhex gala, wejiyadiina muuqaaladiina waa la garanayaa. Hadhow idinku waxbay dhalmaya ciidanka meesha soo gala, wixii meesha ka dhacay iyo waxaad geysateen iyo dhibka khasaare ka dhacayna idinku shaqo kuma lahdeen. Marka dowladdu wadooyin badan bay adeegsan kartaa, shakhsiyaad bay ku dili kartaa weerarkan oo iyadoo danta ay leedahay weerarkii iyo rasaastii la is adeegsanaya haleeshay oo xaalka dowladdu siyaasadeedu way badan tahay, wax la cayimi karaa maaha. Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo rag badan oo Somaliland miisaan iyo meeqaam culus ugu fadhiya oo dadka Somaliland muuqaal weyn ku dhexle ayaa xabsigaasi ku xidhan, aana saacadana xaaladooda wax war ah laga haynin inay goobtaasi waxyaalo kasoo gaadhay iyo in kale. Welina howlgalku waa socdaa. Meeshan waxaa iskugu yimid dad badan baa kusoo ururay oo dadkii ehladooda meesha ku xidhnaayana iyo dad kasta oo meeshani ay saameyn ku yeelanayso. Xaaladdu weli way cakiran tahay. Dowladduna weli hawsheeda way wadaa, gurmadka iyo abaabulka iyo badbaadada dadka weli hawshooda halkay ka taagan tahay. Somalilandna hawshani waa hawl ku cusub, waa hawl ugubaha, waa hawl xaaladeeda aan la dhayalsan karin, waa hawl aan weli lagu fikirin ama gudaha ama dhulkaasi aan ka dhicin. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay, Bidhaanow. Hawsha waa dareemi kartaa, meel aan weligeed hore wax uga dhicin hadduu hadda wax ka dhaco dadku si kale u fahmayaan, ama cid kastoo shanqadha maqasho rasaasta iyo goobta wax ka dhacay aad bay ugu soo ururaysa. Ururku uu badan yahay, khasaaraha markaa uu badanaya, maadaama dadku ayna ulahayn aqoon badan ulahayn
Ilaahay ha badbaadiyo. Ma dhihi karnaa Sheekh Aadan Sunni hanjabaadihii farada badnaa ee uu soo dirayey, baqdinta xoogganna laga qabay, in qaybo ka mide dhici karta in asaga uu ku lug leeyahay? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa, sababtoo tahay Sheekh Aadan Sunni asaga wuxuu sharaf ka dhiganayaa inuu meeshaas wax ka dhacay. Asaga caawa habeenadu seexan jiray, sababtoo tahay wuxuu dhahayaa hawshan anaa ka dambeeyey. Inta badan meelihii loo aaneynayana wax way iska sheegtaan. Marka Aadan Sunni waxaa laga yaabaa caawa inuu dhaho hawshan anaa ka dambeeyay, ayadoo laga yaaba siyaasaddan inay dowladdu ay wadato, dowladduna ay danta ay ka leedahay tahay inay shakhsiyaad ku beegsato ama hanti dadweyne ay ku dhacda ay rabto ama shakhsiyaad halkaas lagu dilo yuu asna sheegan karaa. Dhibkuna markasnaba uu sii kordhaya. Xase hadduu asagu sheegto hawshan way kasii cakiraanaysaa, dad badan bayna saameynaysaa. Dowladda Somalilandna hawsha weli way ku jirtaa, welina howlgalku waa socdaa. Cid kasta oo arrintaas ku falana ama hadduu asagu sheegtana kolley wixii jira oo banaanku iman doonaa. Hawshuna weli waa ay socotaa, waana arrin dhagaha dadka ku cusub. Reer Somaliland arrintan aad bay uga cabsi qabeen, maadaama hanjabaado uu xagga odaygaas uga imanayeen, hanjabaado uu lahaa aniga nabadii gurigii laygu diiday inaan ku joogo inay ragna kalena ku seexdaan ma dhici doonto, hawshaana waan ku daba jiraa uu dhahayay. Marka Somaliland waxaad malinaysaa hadda inay u bilaabatay nolol cusub oo noloshii hore ka duwan, inay Somaliland ammaankii ku naaloonaysay mid ka duwan inuu bilowdaad moodaa. Xaaladuna way cakurtahay waqooyiga. Waqooyiguna waa hadda waxaad moodaa xaaladoodu jawi kala gelayaan. Beryahan dambeba dabkii hawshii bay ku mashquulsanaayeen dadkii si loogu gargaari lahaa. Somalilandba beryahanba waa dhulkay gashay oo waad ogeyd siduu hantidii dadweynaha ay dhulka u gashay. Beryahanba gurmadka iyo hay-adaha iyo xuquuqul insaanka si dadkan loo caawin lahaa iyo dadka maaragtay muxsiniinta ee samafalka ka geysanaya socotay. Somaliland ayadaa beryahan ugu dambeeya ayadaa ku jirtayba, ayadaa mashaqadu ay haysatay, hadday tanna ugu darmatay xaaladda Somaliland waa aad bay u cakirantahan dhahayna. Awoodda Somaliland awood ay hawshaas kaga hortagto male baan leenahay.
Daawadayaal, waxaan filaynaa insha Allah arrintan wixii kasoo kordhay halkan idin kusoo gudbin doono. Hadda rasaasta way socotaa, ciidamo kala duwan ayaa gudaha u galay iyaga oo iska caawin kala kulmayo dableyda hubaysaneed ee xabsiga gudaha u gashay. Khasaaro badan baa halkaasi laga soo sheegaya. Eebaha badbaadiyo dadka masaakiinta ee waxba aan galabsanin ee weliba iyagoo qaarkood aan la xukumin iyo kuwa xukun sugayaal ah oo dembiyana aan gelin ee halkaasi ay ku sugan yihiin, weliba iyadoon ogeyn 24 saac u dambeeyey in ilaa iyo shan qof oo wax dembi ah aan gelin in jeelka loo dhaadhiciyey oo doodoodiina mataqaanay ay socotay, iyo dad badan oo kasii horreeyey iyagana. Dadkaasina Ilaahay ha badbaadiyo, iyo weliba guud ahaanba Somaliland iyo Soomaalida meesha ku nooshahay dhiigooda cidna dooni maysa inay dhibaato ay soo gaarto. Waa maalin Ramadaan, usoo duceeyay insha Allah in goobtaasi dhibaatada ka dhacday in Ilaahay qaboojiyo.